Shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo maalmaha soo socda la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda federaalka ah oo kulan ka yeeshay sidii loo xoojin lahaa wacyigelinta bulshada ee khatarta cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare waxa uu maanta xarigga ka jaray dib u dayactir iyo qalabayn lagu sameeyey xarunta weyn ee wasaaradda waxbarashadu ku leedahay Kilomitir 5. Akhbaaraadka dibadda, daawadayaal, warkaad kula socon doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay in dalkiisu uu horumar sare ka gaaray samaynta iyo adeegsiga warshadaha sameeya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon. Haatanna isagii oo faahfaahsan diyaar garooba oo aan idiin sii ambaqaado anigoo Axmed Cali Kaahiye ah, insha Allah. Shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa lagu wadaa maalmaha soo socda inuu ka furmo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Shirkaasi oo markaa lagu dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020-kii. Shirkani u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa furmi doona maalmaha soo socda, sida uu ku dhawaaqay ama uu markaasi sheegay afhayeenka xukuumaddu. Sida qorshuu yahay, waxaa la filayaa in dhowaan uu magaalada Muqdisho ka qabsoomo kulankii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si loo dhammaystiro heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii, kaasi oo qeexaya habraacyo muhiim oo ah doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu mar kasta diyaar u yahay sii wadidda wadahadalladii uu la lahaa musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya si guud iyo si gaar ahba, si loo gaaro heshiis iyo is-afgarad dalkuna uu doorasho u aado, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa maanta kulan ka yeeshay sii xoojinta wacyigelinta ku aadan ka hortagga cudurka coronavirus. Ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho, si gaar ah aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxaana markaasi halka ku kulmay guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirada warfaafinta, caafimaadka, gargaarka iyo wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimaha diinta. Kulanka ah ayaa mas-uuliyiintu waxa ay diiradda ku saareen khatarta coronavirus uu dalka ku hayo iyo sidii looga hortegi lahaa, iyadoo muhiimadda ugu weyn ee wasiirada iyo guddoomiyaha gobolku ay ka shireen ay ahayd sidii loo xoojin lahaa wacyigelinta ku aadan khatarta cudurka coronavirus uu bulshadeena ku hayo. Waxaa la isla gartay oo mas-uuliyiintu markaa hoosta ka wada xariiqeen in ay muhiim tahay, iyadoo la adeegsanayo warbaahinta iyo meelaha kale ee markaa bulshada lagu wacyigeliyo, in la xoojiyo wacyigelinta iyo ka taxadarka cudurka coronavirus in la gaarsiiyo bulshada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta, waa dib u dayactir lagu sameeyey xarunta wasaaradda ee Kilomitr 5 ama Soobe, halkaasi oo qurxin lagu sameeyey xafiisyada kala duwan ee xarunta wasaaradda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, mudane Cabdulaahi Carab, ayaa maanta xarigga ka jaray dib u dayactirkaasi iyo dhismaha lagu sameeyey xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada, iyada oo markaa isbeddel la taaban karo uu markaa ku soo kordhiyey wasaaraddaasi wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Caabi Xasan ayaa munaasabadda xarigjarka kadib la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay isbeddel dhismo in lagu sameeyey xafiisyada wasaaradda, islamarkaana aada loo qurxiyey.
Waxaa maanta noo qabsamay shaqo kale oo muhiim ah. Waxaa maanta wasiirku uu mar kale dib u howlgeliyey dayactir lagu sameeyey xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada, dhaqanka iyo waxbarashada sare, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho, oo aan ku sameyna dayactir kooban iyo qalabeyn xafiisyada ah. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo runtii qayb weyn ka lahaa dayactirka, dabcan xooggiisuna uu ahaa dayactir ku aadanaa amase hawl loo fuliyo si iskaa wax u qabso ah. Dabcan wasaaradda iyadoo ka duuleysa barnaamijka weynaa ee madaxweynuhu ku dhawaaqay ee ahaa Barnaamijka isxilqaan aan sameynay, waxaan dayactir ku sameynay wasaaradda, waxaan ka qaadnay qashin badan oo wasaaradda dhex yaallay, waxaan dib kadibna u qalabaynay xafiisyadii si ay xafiis walba hiba shaqaale ku habboon oo munaasab ah ay u fariistaan, kadibna shaqaaluhu ay meel u qalanta shaqadooda ay fariistaan. Arrinkaas ayaa maanta wasiirku booqasho ku yimid wasaaradda. Wuxuu xafiisyada ayuu booqasho ku tegey, waaxyaha ayuu waax ula fariistay, wuxuu warbixino ka dhageystay isbeddelka ay ka sameeyeen waaxahooda iyo shaqadaas iska wax u qabsa ay ka shaqeeyeen ayuu maanta baraarujiyey, waxaana ku dhiirigeliyey in hawshaas ku aadan iska wax u qabso isxilqaanka ah in aan ku dhisno xarumaha kala duwan ee wasaaraddu ay leedahay. Wasaaradda waxbarashadu waxay ka mid tahay wasaaradaha waaweyn ee aadka u ballaaran. Waxaan Xamar keliya ku leenahay in ka badan shan xarumood oo kala duwan oo midba xarun gaar ah iyo meel gaar ah magaalada uga taallo. Sida aan xaruntan dhexe aan maanta aan joogno aan uga samaynay nadaafadaas iyo dayactirka iyo qalabeynta ayaan insha Allahu tacaala kuwa xigana iyo xarumaha kalena uga samayn doonaa insha Allahu tacaala. Wasiirka waxaan u mahad celinaya inuu dhiirigelinta arrinkaas uu lahaa, agaasimayaasha iyo dhammaan howlwadanada kala duwan ee wasaaradduna ay arrinkaas mas'uuliyad gaara iska saareen. Marka waa guul aan isleenahay ay leeyihiin bahda wasaaradda waxbarashada ka shaqeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka iyo sidoo kale agaasimaha guud ayaa wadajir u ballan qaaday in ay sii horumarin doonaan wasaaradda qaybaheeda. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka caalamka ah ee telefishinka qaranka, waanu qaybihiisii hore ku guda jirno. Magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in ku dhowaad 50 ruux ay ku dhaawacmeen dab markaa ka kacay macad lagu barto culumta diiniga ah oo ku yaala magaalada Hargeysa. 48 ruux ayaa ku dhaawacmay dabka ka kacay magaalada Hargeysa macadka diinta lagu barto, waxaana markaasi taliska ciidanka dabdemiska ee Somaliland ay sheegeen in dadka dhaawacyadu ay soo gaareen ay markaa yihiin 40 dumar ah iyo 8 rag ah, halka sidoo kale uu ku dhaawacmay dabkaasi askari ka tirsan ciidanka dabdemiska ee maamulka Somaliland oo markaasi ku guda jiray hawsha dabdeminta. Dabka ayaa ka kacay dhismo weyn oo macad lagu barto culumta islaamka oo ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana taliyaha ciidanka dabdemiska ee maamulka Somaliland oo halkaa warbaahinta kula hadlay uu sheegay in looga baahan yahay bulshadu inay taxadar muujiyaan, islamarkaana dhismayaasha dhaadheer ee loo sameeyo goobo dadku ay ka baxaan ama irdo ay dadku ka baxaan xilliyada sidan oo kale dabku uga kaco, si khasaaraha ka dhalanaya dabka uu yaraado. Dadkii ku dhaawacmay weerarka magaalada waa dabka magaalada Hargeysa waxaa lagu soo waramayaa in la geeyey isbitaalka magaalada Hargeysa, islamarkaana aanu markaasi haatan jirin khasaare kale oo ama dhimasho ah markaasi la xiriira. Waxyaabaha ka soo kordha wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan insha Allah. Markaana Kismaayo, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo maanta kula hadlay warbaahinta, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey xaaladaha abaaraha ee ka jira deegaanada maamulkaasi, si gaara gobolka Gedo. Wariyaha warbaahinta qaranka Qadar Iimaan Dhaqane ayaa warbixinta noo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha xildhibaano, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada ee ka dhisan degmada Kismaayo. Soo dhoweynta kadib ayaa Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxa uu ka hadlay abaaraha ka jira deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, haba ugu darnaadee gobolka juquraafi ahaan baaxaddiisu ay ballaaran tahay ee Gado.
Dalka maanta waxaa ka jira saddexdii laga duceysan jiray: abaartii, cudurkii iyo colaaddii. In Ilaahay loo noqdo oo saddexdii laga duceysan jiray baa maanta nagu kulmay. Colaad baa jirtay muddo dheer, imtixaam Ilaahay nooga dhigay. Abaar baa soo saa'iday, cudur baa yimid loo dhimanayay. Marka in Ilaahay loo noqdo oo Qur-aan la akhristo oo Ilaahay cafis la weydiisto, masaa'ibahaas inuu naga dulqaado awoodaan ahayn oon leenahay ma jirto. Awoodda Allah inta ka soo harto, haddii bani aadamka inuu iskaalmeeyo oo cudurka layska booqdo oo abaarta Sida maaragtay qofka ay maanta biyo la'aanta hayso iyo qofka biyaha haysto, qofka maanta xoolihii intay dhaafeen meel cidlaa fadhiyo iyo qofkii ama magaalo joogay ama si kaleba Ilaahay jeebkiisa wax u geliyay, in laisu naxariisto oo laisu gurmado ayna haddii bini aadamnimada ayay qeyb weyn ka tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka, beesha caalamka iyo bani aadamka oo dhan, iskaalmeyn baa ka dhexaysa in laisu gurmado. Dadkaas maanta biyo la'aanta ay dad badan u dhinteen, khaasatan gobolka Gedo. Intaan la soconno ilaa iyo 9 qof baa hadda u dhimatay biyo la'aantaas iyo oonka. Marka in laisu gurmado, halkan guddiyaa la qabtay si aan la socdo, wasaaradda arrimaha gudaha ay hogaaminayso, wasaaradda macdantii biyaha ka mid tahay, guddoomiyaasha gobollada ay ku jiraan Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo gobolkan Jubbada Hooseba. Marka in laisu dheganuglaado, deegaanada lala xiriiro, qofkii maanta hal booyada dhaamiyo ummad badan buu wax u tarayaa, booyadana ma lacag badna. Aad iyo aad baa marka arrintaasu yaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba in laisu gurmado.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Dhinaca kale, guddiga gurmadka abaaraha Jubbaland ayaa iyana magaalada Kismaayo warbaahinta kula hadlay, waxaana ay soo bandhigeen warbixin la xiriirta abaaraha ka jira deegaanada maamulka Jubbaland. Najmo Cismaan Yuusuf ayaa warbixinta iyana soo dirtay.
Guddiga gurmadka abaaraha Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa ka arrinsanayay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan looga hadlayay xal u helidda abaaraha ka jira gobolka Jubbada Dhexe, Gado iyo qaar ka mid ah degmooyin hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta uga warbixiyey gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Jubbaland ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamed Warsame Darwiisha.
Biyo la'aanta iyo raashin la'aanta iyo abaarta dad iyo duunyaba wixii ay u baahnaayeen ay laayihiin. Sidaa darteed waxaan la wadaagayaa maanta saxaafadda, guddiga wuxuu tan iyo shalay ka shaqaynayay daraasaad la xiriira dhibaatada iyo meelaha ay u badan tahay. Istimaydka dadka maanta aada dhibaatadu u samaysay ee ka kooban saddexdaa gobol, dadkaas inuu gaarayo ilaa 1.5 milyan, dad ahaan iyo deegaan ahaan iyo duunye ahaanba inay si toosa abaartu ay u saamaysay. Waxaan falaqeyn ka bacdi guddigu go'aan ku gaaray qodobada soo socda.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa waxa uu baaq u diray hay'adaha caalamiga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dowladda federaalka, dowladda Jubbaland, hay'adaha gargaarka ee gaar ahaan arrimaha humanitarianka ka shaqeeya, ganacsatada, dadka Ilaahay waxsiiyey. Abiilkaas guddigu wuxuu u jeedinayaa intaas in ay ummaddaa wixii loo kari karo in si deg dega loola soo gaaro. Maanta xaaladda ay ku jiraan waa ceelna uma qodna, ciidanna uma maqna. Meelaha siday u kala daran yihiin haddaan ka soo qaado gobolka Gedo, abaartu waxay aada u samaysay degmada Garbaharey, degmada Baardheere iyo degmada Ceelwa. Marka degmo la leeyahay, marka deegaanku waa ballaaran yahay, intaasoo tuulo, 50 tuulo, 70 tuulo, 60 tuulo ay ka kooban yihiin. Bilxaqiiqa waxaa ka jira abaar. Abaarna waa tii Ilaahay laga baryi jiray, col iyo abaar baa laga ducaysan jiray, labadaba waa haya. Degmooyinka gobolka ugu daran ee Jubbada Dhexe ee deegaanada degmooyinkaasi ay hoos yimaadaan degmooyinku waxa weeye Salagle iyo Bu'aale, halkaasoo ay runtii iyaguna warihii qalaleen. Guddigu wuxuu kaloo xaqiijiyey degmooyinka gobolka Jubbada Hoose inay dhibaatadu iyadana abaartu samaysay, sida deegaanada hoos yimaada degmooyinka Afmadow iyo Badhaadhe iyo Kismaayo.
Najmo Cismaan Yuusuf, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Dugsi qur-aan ay hirgeliyeen dadka deegaanka oo isxilqaamay ayaa laga furay maanta deegaanka lagu magacaabo Faajar Fayle oo hoos taga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsan Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa nooga soo diray Xudur.
Waa dugsi cusub oo lagu baran doono Qur-aanka Kariimka ee qolka Eebe oo dhalinyaro ka aasaaseen deegaanka Faajar Fayle oo dhowaan maamulka degmada Xudur dibudejin ugu sameeyey qoysas reer guraa ahaa oo ka dhammaaday waxay noloshooda ku tiirsanayd si loo helo deegaan loogu soo hagaago. Dugsiga dhismo ma lahan, waa geed hoostiyaase yeeshee dhalinyarada waxay sheegeen inay ka saacidayaan agabka wax lagu barto oo ardada bilowga ay u qaybiyeen iyo bixinta mushaarka macalinka dugsiga dhiga. Qaar ka mid a odayaasha iyo waalidiinta deegaanka Faajarfayle ayaa ka mahad celiyey dugsiga carruurtooda si lacag la-aan ah wax uga baran doonaan.
Owlaada ilaahay dugsida ningeliyo lanin tacliimo, ilaahay amar iyo jare lanin farbaro dugsigaas hoobna ningeli diinta abookey 114 nin waajibaan afadaan degnay isina dajiideen turaab abookey meel una dabkaanan ka horsadayna ma argaayo leesahayna gee guuranay hamiin baahi ka qadaanay anta hata fedi ka qadohayna fedi ka dherigohayna wali muslimiinta qabta wala noosiyohay. Alhamdulilaahi, ilaahay anka mahadine isin madinka ayna nankiiganin ku dhiibawna anka mahadine anka shukrinay. Hatana alhamdulilaahi masaakintunga dingni bare ilaahay amar jere wali awnaada ilaahay harido qiibtana koowaad horna noosiye.
Ani maanaga iswargobaan anagi dugsiga falaayo maanaga falaaw han wede han hay gaamiyan sheene ki in falaan darbada non falaane iya jere aragahaya nib aragahaya ki in falaan mahawadaw.
Maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur oo deeq raashiina gaarsiiyey qoysaska danyarta ee ku nool deegaanka Faajarfayle ayaa u ballan qaaday in ay ka qabtirayaan baahiyahooda asaasiga ah, waxaana dhalinyarada ku bogaadiyeen wanaagga ay horseedeen.
Degmadii tan gobolkii kan reereyli bulshadii malaagii sungayahay i kuhigeenshay i degmadu maydla gordeena ini maybua dugsigii linfur walaa iga ganuuniyaan maybua lang la guuriye la bugdhoomale usiin arday walaa tashkiiliye walaa geliye sawaada oo degin arday dugsigii linka fur.
Maamulka maanarday waqti dheer yaa ka taragalay ini maanarday nimankan dugsiga maanarday oo lanfura. Gudoomiyaha degmada runtii iyadan kumahadnagaan isu deji macnaha nimankan meeliyo hada deganyiin wali fadaanaha biigelinga lansuubi wali maanarday oo walal walay dadka tagaaldohayan an qiib kunagadan yaa diyaar lan eyi walay mucaawane kooyo yaa maanaa safka hor kunagadayan wal ku warhaaye. Laakiin wali rajeynaya dugsiga kudib hatan in waxbarasho kale asaasiya badan maanarday waxbarasho oo iyo maadi iyo diini lamada ban iyo helaan dadka lamad nagadaan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadi ay Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur.
Dhalinyaro isxilqaantay ayaa lacag ay ugu tala galeen in bukaanada cudurka coronavirus uu soo ritay ee ku jira cisbitaalka Martini in oxygen loogu iibiyo. Waa dhaqaale ay ugu talagaleen in oxygen loogu iibiyo ayay maanta ku wareejiyeen maamulka cusbitaalka. Cabdiweli Qorane ayaa warbixin.
Oksijiinta oo ah baahida ugu weyn ee ka taagan Isbitaal Martiini ayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaantay u istaageen inay u iibiyaan dadka bukaanada ah ee isbitaalka ku jira intii karaankooda ah oo ay u awoodaan bukaanada. Dhalinyaradan oo ah kuwa laga yaqaano baraha bulshada oo uu hormuud u yahay Taysan Cali ayaa iyagu sameynaya wacyigelin isxilqaan ah sidii uu u bilowday cudurka COVID-19, waxayna olole isugu jira wacyigelin, quraan akhris, caawin iyo taakulaynta bulshada ka dhex wadaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Maanta ayay ku wareejiyeen agaasimaha isbitaalka Martiini lacag gaaraysa $1,500, taasi oo loogu talagalay in bukaanada ku jira isbitaal Martiini loogu iibiyo oksijiin.
Waxaa ila joogta dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka damqatay isbitaalka, go'aansatayna inay usoo dhiibaan, inay ka qayb qaataan ololaha iibinta oksijiinka. Waa ka guddoonnay insha Allahu tacaala, waxaana leenahay in dadkii ay muxsiniinta lacagta kasoo aruuriyeen waxaan ugu soo iibin doonaa haamanka cylinderiska oksijiinka oo aan bukaanada maxaa lahaa ku daryeeli doona insha Allahu tacaala. Aaday u mahadsan yihiin, bedel fiicanna Allah siiya insha Allah. Dhalinyaro aada u mahadsantihiin insha Allah, shukran.
Waxaan la joognaa agaasimaha isbitaalka Martiini. Waxaan ku wareejinay lacag dad muxsiniin ay soo dhiibteen oo feeskii ugu horeysay ah oo $1,500 ah.
Runtii haddaysan hadda wax goynin, baahida jirta ma goyso, laakiin haddii qof walbo intaan awoodo isbitaalka intuu soo booqdo uu intaan wareejo, runtii in gacan dad kale aan hoorsano waan ka maarmi karnaa. Marka insha Allah agaasime, dad muxsiniinaa soo dhiibtay, waxaan rajaynaynaa in qof walboo lagu daaweeyana uu caafimaado hadduu Alla idmo.
Bukaanada ku jira isbitaal Martiini ayaa u baahan kaalmo inta lagu jiro xaaladan cakiran ee COVID-19. Baahida ugu weyn ee ka jirta isbitaalka ayaa ah oksijiinka oo ah quudka koowaad oo loogu baahi badan yahay gudaha isbitaalka Martiini. Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, halkaa warkaa kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawanayseen, markaana qodobada warka dibadda hal iyo labo. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in dalkiisu uu horumar ballaaran ka sameeyey warshadaha farsameeya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga, ayaa xaqiijiyey in si rasmi ah uu markaa u sheegay in dalkiisu uu xilligani ka mid yahay saddexda ilaa afarta dal ee adduunka ugu sarreysa ee soo saara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Hadalkan ayuu jeediyey mar uu barnaamijka fogaan arag ah ee Zoomka uu kula hadlayay saraakiil sare oo ciidamada Turkiga ah, xilligaa oo uu codsaday shir gaar ah oo ku saabsan arrimaha ciidamada Turkiga. Erdogan ayaa sheegay in sanadkan uu aada u sareeyey dhaqdhaqaaqa iyo wax soo saarka ay sameeyeen warshadaha farsameeya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga. Isla markaa waxa uu tilmaamay in la taaban karo sanad abaabulan oo ka awood badan sanadihii hore inuu ahaa sanadku, marka loo eego horumarada ay sameeyeen ciidamada Turkigu, iyada oo loo maray sifo sharci ah oo waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Ugu dambeyntiina, xirmooyinkii ugu horreeyey ee tallaalka cudurka coronavirus ayaa la gaarsiiyey waddanka Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxaa markaa gaaray tallaalka coronavirus xirmooyinkii ugu horreeyey nuuca lagu magacaabo AstraZeneca, 2.2 milyuun oo tallaalka ah, taas oo noqonaysa xirmooyin hordhac ah ayaa Etoobiya gaaray, iyadoo markaasi ay noqonayso markii ugu horreyso Etoobiya ay helayso xirmooyinkaasi. Wasiirka caafimaadka ee waddankaasi Doctor Lia Tadesse ayaa garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa ku guddoomay tallaalka. Etoobiya waxa ay horey u sheegtay in ay qorsheynayso inay tallaasho 20% dadkeeda dhammaadka sanadka 2021-ka. Dowladda Jabuuti ayaa iyaduna shalay heshay tallaalkan mid la mid ah. Dalkeena Soomaaliya ayaa la filayaa inuu tallaalku soo gaaro maalmaha soo socda. Waa hagaag, guud ahaana daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaa ayuu ku idil yahay warka caalamka ayaad kala socoteen telefishinka qaranka. Intaan dib u kulmayno, dhammaanteena isku duuba nabadgeliyo.